Shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Twitter, taasoo ka mid ah shirkadaha aadka caanka ugu ah baraha bulshada adduunka, ayaa waxa ay ku amartay shaqaalaheeda ka howlgala dalalka Jaban, jasiiradda Hong Kong ee dalka Shiinaha iyo dalka Koonfurta Kuuriya inay ku nagaadaan guryahooda oo ay bartaa shaqada uga soo galaan hab online ah, si ay shaqaalahoodu uga nabad galaan fayraska corona oo saameeyey dalal adduunka ku yaala. Qoraal ka soo baxay Twitter ayaa waxay shirkadani ku sheegtay inay qasab tahay inaanay shaqaalaheeda ka howlgala dalalkani ka soo xaadirin goobaha shaqada, iyadoo sidoo kale ku boorisay shaqaale weynaheeda inay ka gaashaantaan cudurkan u fidaya sida dhaqsaha leh. Twitter ayaa hore u joojisay safarada shaqaalaheedu ku tegi lahaayeen meelo ka mid ah daafaha adduunka, iyadoo shirkaddu baajisay shir heer caalami ah oo bishan March ay ku qaban lahayd gobolka ugu weyn Maraykanka ee Texas. Cudurka coronavirus ayaa u fidaya si dhaqso ah, kaasoo galaaftay nafaha dad kor u dhaafaya 3000 oo qof, halka uu soo ritay kumanaan kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.